Kuwani waa ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad oo mar kale xalay fuliyo howlgal saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya xaafadooda loogaga soo qaadayo hub dowladdu ay leedahay. Waxaan ku hayaa howlgalka xalay marka la sameeyey ee guriga Xasan Maxamed Abuukar loogaga soo qaaday hub culus iyo saraakiil kale oo kasii horreeyay, kuwaas oo ilaa hadda lasoo xareeyay wax ka badan 11 baabuur oo weliba kuwa culus ah, kuwaas oo dowladda Soomaaliya gaar ahaan ciidamada militariga ay leeyihiin. Soo dhawaada, subax wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad oo amar qaba ayaa xalay waxay tageen guriga Gaashaanle ama Jenaraal Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici oo ahaa taliyihii hore ee qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya ka howlgashay deegaanada maamulka Galmudug. Sargaalkaasi gurigiisa waxaa yaalay hub culus oo dowladda Soomaaliya gaar ahaan ciidamada militariga ay leeyihiin, waxaana loo sheegay hubka in lagu xaarinayo wasaaradda difaaca ee Soomaaliya islamarkaana uu soo wareejiyo. Jananka ayaa waxa uu wareejiyey hubkaasi, waxaana lagu wareejiyey ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad oo saraakiil kale oo militari la socdeen, kuwaas oo lagu xareeyay xarunta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo goobaha kale ee hubka militariga lagu xareeyo. Arrintan ma ahan mid cusub oo way soo jiitamaysay, oo sidoo kale saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa lasoo xareeyey ama hubka laga soo qaaday 11 sargaal oo kamid ah ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaas oo magaalada caasimadda ee Muqdisho meelo kala duwan ka degan. Amarkaasina hore waxa uu bixiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage. Hubka laga soo xareeyay Gaashaanle ama Jenaraal Xasan Maxamed Abuukar Jaamici, taliyihii hore ee qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, waxaa ku jiro gaadiid culus oo beebaha iyo dhishiikayaasha ay ku jiraan. Hubkaasina waa hub dowladda Soomaaliya ay leedahay, islamarkaana sargaalka uu isticmaalayay markii uu joogay furmaha iyo sidoo kale meelo kaleba. Markii hore Muqdisho kusoo xarooday oo dhulkii Galgaduud iyo Mudug ay ka howlgalayeen kooxda Al-Shabaab ay qaarkood dib u qabsadeen, gurigiis ayuu yaalay. Laakiin hadda tirakoobkii la sameynayay markii isaga hubkaas inuu jiro la ogaaday, amarkaas ayaa la bixiyey, waxaana lagu xareeyey goobaha gaarka ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay leeyihiin. Dowladda muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay waday in saraakiisha la siiyey hubka culus laga soo xareeyo wixii fudud wixii aan markaasi ka ahayn. Xasan Jaamici oo keliya ma ahan, Cali Xuubi ayaa sidoo kale ka wareysan oo isaguna laga qaaday gaari dhashiika ahaa iyo Cabdibile. 11 sargaal oo kale ay kamid ayagana kuwa hubka laga xareeyey dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay tan iyo markii soo shaabaxay kiiska markaasi Cali Xuubi, taasi oo noqonaysa in dowladdu sargaal gaar ah aysan beegsanin, laakiin qof waliba oo militariga ka mid ah hubka laga soo xarinayo. Arrintan waxay tahay maadaama hadda Muqdisho amni ay tahay oo aan loo baahnayn sargaal gurigiisa inuu dhigto dhishiika iyo waxyaabo lamid ah iyo qoryaha culus. Baahidii xilligaasi jirtay waa laga soo gudbay hadda oo waxaa ku filan staafkiis gaarka ah oo dowladda Soomaaliya ay siisay. Dowladda ayaa marka hore amniga Muqdisho ka shaqaysay oo hadda waad ka wareysan halka uu maraya amniga caasimadda. Markii qodobkaasi lasoo xaliyey in badan oo ka mid ah, tallaabadii labaad hadda waxay tahay hubka in la xakameeyo, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay sidaa ka wareysan in uusan isaguba isticmaalin qoryaha culus oo dhishiikaha, beebaha iyo waxyaabaha kale ay markaasi ka mid yihiin. Xataa qoryaha BKM-ka iyo sabanada xataa waa laga joojiyey in lagu dhex maro gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho wadooyinka waaweyn. Haddaba tallaabada dowladda Soomaaliya ee qaadayso ee la xiriira in hubka waaweyn guud ahaan caasimadda laga mamnuuco laguna koobo xeryaha ciidamada, sidee baa u aragtaa adiga? Aragtida falmasi.
Xud.